Xamarweyne waliba waa suuqa lamaad in kuwiin wadanka Soomaaliya, waana meel walkastoo nololiyo asaasiga ay ka helayaan bulshada ku nool magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Sheekadan muqusayta baaxadda weyn usuleeyay suuqan iyo ganacsiyada kale ee meelisay ka jaran, laakiin qiimo sicirkii walwalba meelisay yaalan iyo koran ka hen oo qaala nagday. Sonkorta waliba waa sheykanka badan ee qaali ka nagdi qiimishay lama jibaarna ka kormari qiimigii horey liinshal gadada jari. Maslax Ismaaciil Carbi waliba waa ku kumid ah dhalinyarada ka ganacsado suuqan weyn. Dhaqdhaqaaga suuqa oo si dhowna darara iyo sahli inuusan insheeg in sokorta gaalowtii nooc cusub oo ednanin gadadaan nahbati.
Sokorta laba nooc ay noqdeen. Hal nooc aan aqoon jirnay oo caddaan ah, hadda waxaa imaaday nooc kale koobi ah oo guduud ah. Noocii hadda hore u soco jiray oo caddaanka ah qiimeedu wuxuu noqday 28,000 kiiladii ilaa iyo 25,000, marba si 30,000 xitaa u gaaray meelaha hadda marmaraa. Marka koroo zaad uu kacaa, marna xoogo yar oo soo degaa, inkastoo laakiin baddiisa aad u kacsan tahay. Guduudkii caddaanka dee original iyo koobiya kala liyiin. Originaalka waa caddaanka ee Soomaalida wada badiyiin, guduudka lama yaqaan, inta badan dadka ma isticmaalaan, inkastoo raqiis raqiis ay ku raacayaan mooye, maana caddaanka labada isticmaalaa.
Maslax wali kala xusay in qiimo maciishada kale xitaa iyo korortii oonanin dhowaada korna.
Waxaa ka mid ahay ganacsatada magaalada Muqdisho. Walaahi dee maanta ganacsiga dee si loo fiiriyo shay walba qaali oo noqday, inta badan 95% waxaan is leeyahay kor buu u kacay. Waxyaabaha kacay adduunka waa caseeya xitaa maanta waa aragtay, 2,000 lagu casey jiray 3,000 ay ka dhigeen, koray noogu qaadeen, ma fahantay? Shidaalkii oo kalena kor uu kacay, saliidiyaa ka mid ah, burkiyaa ka mid ah, jibsigii carruurta cunaya xitaa way ka mid yihiin. Inkastoo 2,000 la gadi jiray, hadda 4,000 3,000 la gadaayo, way wada kicin wixii dhammaa, ma garatay? Walaahi dee taasina sababteeda ilaa hadda waa midaan la kasi karin, aan fahmi la'sannahay.
Kuriikan oo uusana magaashaha Kokowi Axmed iyo ku mid ah dhalinyarada meelanka ganacsadayan wali is sheegay in welwelba qaalowen sababtan iyo ilaa iyo haddan gorada koran.
Adhowa saaxiib, horta magacayga waa Axmed. Ganacsiga horta hadaa guda gala saaxiibo, waxyaalo badan oo waxaa jira hadda isbedelay, sida maciishada oo kale, raashinka hadda uu kulol oo isbeddel badan ku yimid, sida hadda sokorta oo kale, burka oo kale isbeddelaa ku yimid, bariiska oo kale, waxyaalahaas adiga wixii raashin la yidhaha hadda isbeddel badanaa ku yimid, oo ah in sidii hore oo ahaa jiray uu iska bedelay oo lacag kusii korortay, oo hadda maalinba maalinta ka dambeysa sidii maanta ugu tagta maana biri haddaa u laabato aa si kale ugu tegayso. Marka cabashooyin badan waa jiraan oo ah dhanka raashinka. Maciishadaha kale haddii la yidhaha wax qaaliya waa jiraan, laakiin hadda waxa uu kulul oo la yidhaahdo dadkana annakana waa udanna wax gadanna ah, eeka annakana noo danaytaa. Laakiin hadda waxaa adigu kulul oo cabasho oo haddii la yidhahdo la dhihi karo raashinkaasaa ka jira oo kuleelkiisa. Hadda sida sokorta oo kale waxay ahaa jirtay meeshay ahaa jirtay laba jibaaray noqotay, oo 20,000 meesha ka jirta hadda maanta waxay ka maraya 50, 51, 52. Sida raashinka oo kale, burka oo kale sidiisii maahan, asana laba jibaar u noqday. Waxyaalo badanoo isbedela waa jiraan.
Meelan walkasta yaalla qaalowen hanagatoy qudaar, raashin, bagaash iyo walyaabo kale. Taasna waliba muujiyaase dhagaal humaantaha wajahday dowladda iyo dadkii dalka Soomaaliyeed. Walka gobdow iyananka baahanta xukuumaddu u lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Nuur Faranse, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.